Sheekh Maxamed Aadan Maxamed oo ka mid ah xubnaha guddiga heer qaran ee taakulaynta abaaraha Somaliland wuxuu deeq lacageed ka guddoomay dad muslimiina oo ku nool Jidda, Sacuudi Carabiya. Deeqdan lacagta oo dhan $6,430, halka uu Cabdiwahaab Cismaan oo jooga dalka Sacuudiga uu ka guddoomay deeq lacageed oo dhan $3,133. Deeqdan oo ay iska soo ururiyeen dadka ku noolaa dalka Sacuudi Carabiya, isla markaasina ay ugu talagaleen dadkay abaaruhu saameeyeen, ayuu sheekhu wuxuu halkaasi uga duceeyey dadkaasi.
Illaahi araxmaani araxiim. Waxa isoo gaadhay anagoo ka mid ah guddida taakulaynta abaaraha ee heer qaran laba lacagayow oo tiradoodu kala tahay sidan. Ta hore waxa weeye $6,430 oo naga soo gaadhay dalka Sacuudi Carabiya, khaasatan magaalada Jidda. Waxaa soo diray hablaha la magac baxay Tawfiiq. Waa hablo runtii Somaliland iyo Soomaaliya iyo hablaha kale ee la degan ee dadka muslimiinta ah ee la degan Jidda, oo dadkaa markay arkeen xaaladooda ugu soo tabarucay walaalahooda jilicsan ee abaaruhu ay ku habsadeen. Aad baan ugu ducaynaynaa, Ilaahay ha ka abaaliyo, ajri iyo xasanaadna Allah ha ka siiyo, annagana Ilaahay ha nagu asturo in halkii loo baahna aanu gaadhsiino. Waxa kale oo lacag inaga soo gaadhay Cabdiwahaab Cismaan oo isna Jidda ka soo diray, waa lacag dhan $1,333. Isagana runtii isaguna wuxuu ugu talagalay dadka runtii dhibaataysan ee abaaruhu soo gaadheen. Isagana waxaanu Ilaahay uga baryaynaa in isagana Ilaahay uu khayr ugu bedelo, naxariista walaaladii u sameeyeyna Ilaahay ugu naxariisto. Annagana Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu halkii loogu talagalay kuwii gaadhsiy Ilaah naga dhigo.
Dhinaca kale, Sheekh Maxamed Aadan Maxamed wuxuu halkaasi ku soo bandhigay gurmadkii ugu dambeeyey, meelaha ay deeqaha kala duwan gaadhsiiyeen iyo sida uu sheegay inay ogsoon yihiin mar walba sidai xaaladdu uga sii darayso.
Runtii sidii aad la socoteen, waxaa ugu dambeeyey oo wiigii dhaweyd aynu soo gabagabaynay 82,000 oo qoys oo bari iyo galbeed ba ahaa oo aynu raashin u qaybinaynay. Laakiin wax alla waxay ka tarayaan ummaddii ma jirto, biyuhuna waa ay dhex socdeen. Waxaa runtii iyaguna iminka dadaal muujiya, inkastoo aan weliba jecelahay in ay sii qurux badnaato, hay-adaha internationalka iyo samafalka oo iyaguna biyaha runtii door weyn ka ciyaara, khaasatan kuwa bariga. Arrinka ugu muhiimsan ee maalmaha socda waxa weeye dadkeenii deganaa dalka ee abaaruhu ku habsadeen ee Puntland galay, ee runtii aada iyo aada reer Puntlandna ay u soo dhaweeyeen ee ay garab galeen dadkii roob madiin dambe. Dadkii runtii imanka kulaylkiina wuu yimid oo waqtigii xagaaga ayaa iyo kulaylkiibaa yimid. Dabeedna waxaa dhacday runtii dadka iyaga ah in ay dhibaato badan qabsatay, inay u baahdeen in lasoo raro.
Ugu dambeyntii, sheekh wuxuu fariin u diray guud ahaanba shacabka Somaliland guda iyo dibadba jooga sidii ay u soo taakulayn lahaayeen dadka abaaru ku dhufteen.
Waxaa kaloo aynu qabanay si aynu biyaha uga bal wax uga qabanno, ilaa 7 booyadood baynu soo iibinay. Toddobadaa booyadood waxaynu ugu talagalnay bal inay ka khafiifiso ummadda ay hayso biyo la-aanta iyo haraadku hayaan, inay ka khafiifiso. Mathalan 7 waanu soo iibinay, mid horena Saaxil baa haysatay oonu berigii hore wax badan ku darnay. Saaxil oo kale imika labaa jooga. Waxa weyn Tog Dheer waxa jooga booyadii qaar baa jooga, Sool qaar baa jooga, Sanaag qaar baa jooga. Inahaasi bal waxaanu isnaynay inay wax ka khafiifiso. Darawalin baan u samaynay annagu aanu waxa weeyaan kharashka siino, shidaalka annagaa ku shubna, laba darawal baan u kala bedela si 24-ka saacadoodba booyadaasi ay u shaqayso. Waxaa jiro intaa dhex socda runtii ceelasha oo aanu ceelal badan imanka bari ka qodnay, laakiin marka dadka loo eega aan wax badan ka tarayn. Waxaa kale oo runtii galbeedka laftigiisa ceelal laga qoday baa jira. Dadaal ma yara, laakiinse baahidaa aada uga badan, baahidaa aada uga badan. Aad baa runtii warwar badan inoo haya. Naxariista Ilaahay se ka quusan mayno. Waxa aynu runtii dadka aanu dardaarmi lahaa in dadku isu naxariistaan, in dadku isu naxariistaan, in dadku isu naxariistaan, in dadka maanta haddii xoolahaasi sidaa intoodii badnaydba way socotay, dadkuna inaga socdo, inagu miyi baynu u badnayn. Ummaddii waxa weeye ummad jiraysa noqon mayno. Marka ummadda aanu gurmano, qof walowba jeebadaada wixii ku jiray ka soo saar, ka kuugu dhow iyo tuulada kuugu dhow maanta biyo iyo baad iyo cunto wixii aad gaadhsiin karta.